اروي الحديث ولازم أهله فهم الناجون نصا صريحا للرسول نمي. سامت منابرهم واحمل محابرهم والزم أكابرهم في كل مزدحم. اسلك منارهم والزم شعارهم واحطط رحالك إن تنزل بسوحهم. هم العدول لحمل العلم كيف وهم أولو المكارم والأخلاق والشيم.
لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى maanta kitaabkii aynu shalay muqadimadiisa akrinay ayaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala. Shalay markaynu tilmaamaynay kutubta shuruuxda sharaxnay, waxaynu tilmaamnay kutub dhowr ah uu ugu mashhuursan yahay kitaabka Fadlullahi Asamad. Waxaynu kaloo sheegnay Cawn Axad Asamad. Waxaa kaloo jira marka labada kitaaba kutubtaa hore waxay sharaxeen kitaabka u dhammaystiran. Waxaa jira markaa sharax kale oo isaguna nin la yihahdo ama sheikh la yihahdo Xuseen ibnu Cawda Alcawaashiya uu isaguna sharaxay qaybta saxiixa ah ee Sheekh Alalbani raximah allahu tacaala uu goonida u soocay. Darsigii baynu bilaabaynaa. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala, Alimaam Albukhaari wuxuu uhi: baabu qowli illahi tacaala wawasayna alinsaana biwaalidayhi xusna. Can Abi Camrin Shaybani qaala xadathana saaxibu hadihi addaar wa awma'a biyadihi ila daari Cabdillah qaala sa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalam ayu lcamali axabu ila Allahi caza wajal? Qaala asalaatu calaa waqtiha. Qultu huma ay? Qaala ثuma biru lwaalidayn. Qultu huma ay? Qaala huma aljihaadu fi sabiili illah. Qaala xadathanii bihin walow istazadtuhu lazaadanii. In sha Allahu tacala xadiis walba markaynu akrino waxaynu sheegaynaa in sha Allahu tacaala fawaa'ida xadiiska ku jirta ama qaabkaynu doonayna inuu sharaxo. Baabka uu bilaabay iyo abwaabta ku xigta wuxuu in badan ka warrami doonaa Imaam Albukhaari raximah allahu tacaala axaadiista ku soo aroortay fadliga waalidka, labada waalid iyo xuquuqda ay leeyihiin ayuu insha Allahu tacaala ka warrami doonaa. Wuxuu baabaystay qowl Allahi tabaaraka wa tacaala, alla uu yidhi: wawasayna alinsaana, wawasayna waanu dardaaranay, alinsaana insaanka waxaanu u dardaaranay, biwaalidayhi labadiisa waalid waxaanu ugu dardaaranay, xusnan wanaag iyo inuu hagaajiyo. Aayaddaas ayuu baabaystay. Aayadda macnaheeduna waxa weeye in Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayo inuu insaanku u dardaarmay labadiisa waalid, ay an yafcala biwaalidayhi maa yaxsun, inuu labadiisa waalid u sameeyo wixii samafal ah ee wanaagsan, inuu labadiisa waalid u sameeyo. Dardaarankana waxaa la yidhaahdaa hiya amrun aw nahyun aw bihimaa bikalimatin jaamicatin fiiha khayray addunya waalaakhira. Waa wax la isfarayo ama wax la isu diidayo oo lagu gudbinayo kelmad iyo weer kooban, arrinkaas oo ay ku sugan tahay qofka loo dardaarmayo khayr adduuniya mid aakhira ay ku sugan tahay. Taas ayaa wasiya la yidhahda. Marka Ilaahay wuxuu inoo dardaarmayaa in badan baana Ilaahay subxaana wa tacaala aayado kala duwan uu ku lamaaneeyey xaqiisa. Markii Alla uu sheegay uu ku lamaaneeyey xaqa labada waalid. Waxaa ka mid a waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wa bilwaalidayni ixsaana. Alla wuxuu idin dardaarmayaa, Alla subxaana wa tacala wuxuu xukmiyey in aan isaga mooye cid kale aan la caabudin iyo in labada waalid loo samafalo. Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an wa bilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda oo cibaadadiisa cid kale ha ku lamaanaynina, labada waalidna u samafala. Wawasayna insaana iyaduna akthar min aaya ayay ku soo aroortay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dardaarmayo labada waalid in loo ixsaan sameeyo.
Waxaa loogu ixsaan samaynayaana waa xaqa ay leeyihiin labada waalid weynaanta uu weynyahay, waayo waxay sabab u ahaayeen noloshaada iyo inaad adduunka timaado, labadaada waalid baa sabab u ahaa. Walihaada ayaa layna amray in waalidka oo aabbaha ahna la hagaajiyo oo bil infaaqi waxtar lagu hagaajiyo, hooyadana bil ishfaaq in loo naxariisto. Waayo labada waalid sidaynu arki doonno way kala xaq badan yihiin. Kala xaq badnaanta ay kala xaq badan yihiinna waxay ku kala salaysan yihiin xagga baahida ay xaqan u baahan yihiin iyo dhibkay kula soo mareen kala badnaanshaha ay kala badan yihiin. Labada dhinac marka laga eego ayaa xaqa labada waalid u kala sarreeya, xagga baahida ay u baahan yihiin xuquuqdan iyo wanaagga iyo ixsaanku siday u kala daran tahay, qodob weeye. Qodobka labaadna dhibkay kula soo mareen siday u kala adag yihiin. Labada dhinac marka laga eego ayay u kala xaq badan yihiin, laakiin labaduba marka la eego xaqoodu aada iyo aad ayuu weynyahay. Aayadda markuu sheegay wuxuu soo arooriyey xadiid. Xadiiska Abu Camrin Ashaybaani oo magaciisa la yahaa Sacd ibn Iyaas raximah allahu, taabici ah, xilligii nabiga inuu dhashayna culamada qaarkood ay sheegeen, laakiin aan wax weli aanu lahayn, laakiin wuxuu ka mid yahay taabiciinta waaweyn ayuu ka mid yahay. Ayaa wuxuu leeyahay: xadatanaa, waxaa noo warramay saaxibu haadihi daar, gurigan kii lahaabaa noo warramay. Gurigii intuu farta ku fiiqay, wa awmaa, wuu u leexiyey ama wuu u tiiriyey, biyadihi, gacantiisa wuxuu u leexiyey ama ku ishaaray ilaa daari Cabdillaah, guri Cabdillaahi leeyahay. Marka markuu u warramayey Abu Camr Shaybaani, si uu u muujiyo inuu xadiiskan iyo warkan uu sheegayo uu si fiican u weyneeyey oo wax shaki aanu kaga jirin buu wuxuu isticmaalo. Wuxuu yidhi: gurigan kii lahaa ayaa noo warramay. Guriga uu sheegayaana waa guri uu lahaa Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu. Qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Mascuud: sa'altu nabiya sala allahu calayh wasalam, nabigaan weydiiyey, ayu lcamali axabu, camalkeebaa loogu jecayl badan yahay, ila Allahi caza wajal, alle xaggii camalkeebaa loogu jecel yahay? Qaala, nabigu wuxuu yihi: alsalaatu calaa waqtiha. Camalka Ilaahay agtiisa loogu jecel yahay waa asalaatu, salaad la tukado, calaa waqtihaa, xilligeedii la tukado. Qultu, waxaan idhi, buu yihi Cabdullaahi bni Mascuud, haddaan ahay: uma ay, maxaa ku xiga? Ay uma ay lcamali bacda dalika ayaa qadaran. Camalkaa maxaa ku xiga xagga jacaylka Ilaahay uu jecel yahay? Qaala, wuxuu yihi: uma biru lwaalidayni, labada waalidoo loo samafalo ayaa ku xiga xagga jacaylka alle marka la eegayo. Qultu, waxaan ku uhi: uma ayu, maxaa kaloo ku sii xiga? Qaala, wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: uma aljihaadu, jihaad baa ku xiga, fii sabiili illaahi, jidka alle dartii loo jihaado. Qaala Cabdullaahi wuxuu ihi: xadaanii, waa ii warramay nabigu calayhi salaatu wasalaam oo uu ii sheegay, bihinna, arrinkaa aan sheegay oo saddexdaa arrimood ee aan weydiiyey sidaasuu igu jawaabay. Walow istadadtuhu, haddaan ka dalbi lahaa ziyaadana, la zaadanii, wuu ii kordhin lahaa. Yacni haddaan su'aalo kale sii weydiin lahaana wuu iiga jawaabi lahaa, laakiin intaas ayaa ku gaabsaday. Riwaayo kala soo arortay waxay caddaynaysaa sababta Cabdullaahi bni Mascuud intaa ugu gaabsaday inay tahay inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam xaq dhowrayay oo aanu su'aalaha aanu ku badinayn. Laakiin Cabdullaahi wuxuu leeyahay calayhi salaatu radia allahu tacaala canhu, nebiga haddaan ka dalbi lahaa intaa wax ka badanna way kordhin lahaa. Haddaba xadiiska waxaynu ka tilmaamayna fawaa'idiisa wax ka mida ilaa sideed. Kow, saxaabiga xadiidkan wariyey waa kuma? Xadiiska waxaa wariyey Cabdullaahi bni Mascuud ibni Kaafil Alhudali. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdullah oo ina Mascuud ahaa oo ina Kaafil ka sii ahaa, qabiilada la yidhaahdo Alhudayl la yidhaahdana ka mid ahaa oo Alhudali la odhan jiray. Carabtu waxay caan ku ahayd in qofka loo tiiriyo reerka uu ka dhashay, in loo tiiriyo, khaasatan berigii nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii uu yimid iyo wixii ka horeeyey iyo intii aan islaamku faafin oo dad waxa weeyaan aan carab ahayn ay soo galeen, intaanu soo gelin, waxa caan ahayd oo qofka lagu calaamadin jiray reerka uu ka soo jeedo. Ceebna ma aha Qofka in la sheego ama ninka lagu calaamadiyo ama shaksiga lagu calaamadiyo reerka, qabyaaladda la diidayana ma aha. Qabyaaladda la diidaya waxa weeye in la isku xumeeyo, laakiin in la isku calaamadsadaa ceeb ma aha. Marka qabiilkaa Hudayl la yidhaahdo ayuu ahaa, qoladaas ayuu ka dhashay oo qabaaishii Carbeed ka mid a. Hooyadii waxaa la odhan jiray Ummu Cabdin, sidaas ayaanu caan ku ahaa. Marka qaarkood loogu yeeri jiray Ibni Ummi Cabdin, ina Ummi Cabdi. Saxaabigaasi radia Allahu tacala canhu wuxuu ka mid yahay saxaabadii ugu horreeyey ee Nebiga calayhi salaatu wasalaam xilligii Maka rumeeyey. Fadaa'il aad iyo aad u fara badan baanu lahaa. Waxaanu ka mid ahaa gacanyeerayaasha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan wuxuu u xilsaaraa inuu Nebiga kabaha u qaado calayhi salaatu wasalaam ama kabihiisa uu ilaaliyo. Waxaanu ka mid yahay saxaabada iyagoo nool jannada loogu bishaareeyey. Taasi waa faa'iidada koowaad. Faa'iidada labaad, xadiiskan waxaa soo saaray Bukhaari fi saxiix buu ku soo saaray, kitaabu mawaaqiit asalaa ayuu ku soo saaray, baabu fadli salaati liwaqtiha. Muslimna wuu soo saaray. Idan xadiiskana waa xadiis muttafaqun calayha. Faa'iidada labaad waxay tahay, xadiiskani wuxuu ku tusayaa sida ay saxaabadu u dheerayn jireen inay khayrka iyo cilmiga kororsadaan. Waxayna ka muuqataa xadiiska oo su-aalu Nebiga weydiinaya Cabdullaahi bn Mascuud radia Allahu tacaala canhu. Marka weydiintaasina weydiin camalka ee cilmi keliya may ahayne, waanay ku camal fali jireen. Waxaa ku sugan oo kale fadiliyada iyo fadliga uu leeyahay salaada, in waktigeeda la tukado iyo inay tahay camal aada iyo aad u sarreeya. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan acmaashu inay kala fadli badan tahay, acmaashu inay kala fadli badan tahay iyadoo fadli wada leh, oo camal kasta oo Ilaahay kuu dhoweynayaa fadli buu leeyahay, yeeshee acmaashii ayaa kala fadli badan. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka timid axaadiis kala duwan oo saxaabiba marka uu weydiiyo camalkeeba ugu fadli badan uu si ugu jawaabayay. Taana waxaa laga qaadanayaa in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ilaalinayay qof waliba wuxuu u baahi badan yahay ama isaga marka la eego waxa u fadliga badan. Salaaduna waxay ka mid tahay camalada ugu fadliga badan ee arkaanta Islaamka. Marka shahaadateynka laga yimaadana waa rukniga ugu weyn. Fadaa'il fara badan baana ku soo aroortay. Jihaadka laftiisu fii sabiili illaah wuxuu ka mid yahay acmaasha ugu waaweyn ee acmaasha badanka laga sameeyo ama qofkuu jidhka ka sameeyo camalada ugu waaweyn, sababtoo ah waa dirwatu salaami alislaam, diintii baa lagu ilaalinaya, naftii baa ku baxaysa. Jihaadka aynu sheegaynaana saynu shalayga baraarujinay waa jihaadka Ilaahay dartii shuruudihiisii iyo sharciga wixii looga baahnaana kulansaday, ee maaha wax kasta oo jihaad lagu magacaabo, waayo waxaa jira jihaadu fii sabiili shaytaan, jidkii ama waddadii ama shaytaan wuxuu jideeyey in jihaad lagu magacaaba suuragala, laakiin ka aynu sheegaynaa waa jihaadka diinta Ilaahay subxaana wa tacaala loo galo. Fawaaidda xadiiskan uu tilmaamaya waxaa ka mid ah, sidaynu sheegnay, tafaadul alacmaal. Acmaashuna waxay ku kala fadli badataa kow daatadeeda way ku fadli badataa, oo de way kala wen yihiinoo dee salaada iyo soonka salaada weyn. Waxay kaloo ku kala fadli badataa xagga waqtiga, waxay ku kala fadli badataa xagga makaanka, oo salaada iyadoo salaada haddana salaada aad Kacbada ku tukato, agteeda ku tukato Masjidulxaraamka, iyo salaada aad masaajidka aynu maanta fadhino ku tukanno, dee way kala fadli badan yihiin iyadoo isku salaada. Marka siyaabo kala duwan ayay waxa weeyaan u kala fadli badataa, acmaashay u kala fadli badataa. Waxaa kaloo xadiiska fawaaiddiisa ka mid ah in ay saaran tahay qofka fatwoonaya inuu ku gaabsado marba waxa la weydiiyo, oo qofkan caamada ah ama qofkan aan aqoonta u lahayn shareecadu marka uu wax ku weydiinayo ama arday wax ku weydiinayo, wixii uu ku weydiiyey iyadoo waadix oo jawaab saxa oo cad oo aan la isugu jirinoo kooban inaad siiso ayaa u aqbal badan Ama waxa weye u faa'iido badan qofki inuu weeleeyo oo uu fahmo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ilaa Cabdillaahi weydiiye uma jawaabayn, oo markuu camalkii hore weydiiyey ee uu yidhi asalaatu calaa waqtiha, muu sii raacino, mu oran iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa, u aamusay. Marka su-aal kastoo weydiiye ayuu uga jawaabayay, si koobanna uu uga jawaabayay. Marka taasina waxa weye waa faa'iida xadiiska ku jirta. Faa'iida ugu dambaysa waxa weeye waa ta liajliha ama sababteeda uu u keenay Bukhaari, uu soo arooriyey xadiiskan, oo ah in waalidka, in labada waalid in loo samafalaa inay ka mid tahay camalada Ilaahay agtii loogu jacayl badan yahay, Ilaahay agtii loogu jacayl badan yahay in loo samafalo oo waxa weeye la wanaajiyo oo la adeeco oo waxa weeye la maqlo oo waxa weye wixii ay u baahan yihiin la siiyo. Uma qaala raximah allahu tacaala can Cabdillaahi bni Cumar qaala, Cabdillaahi bni Cumar waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: rida rabbi, raalli ahaanshaha Rabbiga Alleh, fii rida alwaalid, waalidka raalli ahaanshihiisa ayay ku dhex sugan tahay. Wa sakhatu rabbi, alle cadhadiisuna, fii sakhati alwaalid, waalidka cadhadiisa ayay ku dhex jirtaa. Xadiiskan labaad, xadiisu Cabdillaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu, fawaa'id baa ku jirta. Faa'idada koowaad waxa weeye waa tarjamada saxaabiga xadiiskan wariyey, waa Cabdullah ibni Cumar ibn Alkhadaab Alcadawi Abu Cabdiraxmaan radia allahu tacaala canhu. Waa Cabdullaahi oo ah ila Cumar ibn Khadaab, amiiru lmu'miniin wa thani khulafaa'i alraashidiin alhaadiyiin almahdiyiin. Cumar ibn Khadaab, Sayid Cumar ayaa dhalay, waxaana uu ka mid yahay cabaadilada afarta ah. Fadaa'il aad iyo aad u fara badan ayaanu leeyahay iyo manaaqib aad iyo aad u sarraysa. Waxaanu caan ku ahaa inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ku daydo, oo waxa weeyaan si aad iyo aad u xeel dheer ayuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu dayan jiray una raacraaci jiray.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Faa'iidada labaad, xadiiska waxaa soo saaray Bukhaari keyrkii, waxaa soo saaray Tirmidi, kitaabu abwaab albiri wasila, baabu alfadli fi rida alwaalidayn. Xadiiskani oo ah hadalka Ibni Cumar radia allahu tacaala canhu, Hadalkiisaasi haba noqdo hadal isagu yidhi, laakiin wuxuu leeyahay xukmu rafci buu leeyahay. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa rida rabbi, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ahaanshihiisu waxay ku dhex sugan tahay raalli ahaanshaha waalidka. Aabbuhu inuu kaa raalli noqdo oo weliba uu kaaga raalli noqdo waxaan macsiyo ahayn. Haddii aabbihii uu kaaga raalli noqonayo inaad xumaan samayso, ta loo jeedaa taa ma aha. Wixii aan macsi ahayn inaad ku raalligeliso, raalligelinta aad ku raalligelinayso waxaa ku dhex sugan oo aad ka helaysaa in Ilaahay kaa raalli noqdo. Macnuhu waa sida. Wa sakhatu rabbi fii sakhati alwaalid, cadhada Alle waxay ku dhex sugan tahay cadhada waalidka iyo aabbaha. Haddii aabbaha kaa cadhoodo, waxa uu kaaga cadhoonayaana aanay ahayn arrin daaca oo aad la timid aanay ahayn. Oo waalidka qaarkood ayaa laga yaabaa inay munxarifiin yihiin oo ilmihii ama inankii ama ubadkii uu dhalay uu ku nacayo inay khayr sameeyaan oo khayrkii u diidayo. Taa ma aha. Ee cadhada la sheegaya waa wixii aan macsiyo ahayn, ama waxa waa wixii aan daaco ahayn ee umuurta caadiga ah inaad kaga cadhaysiiso waxaad ka helaysaa oo ka dheefaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala uu kuu cadhoodo. Marka hooyaduna dabcan way la waxa weeye waa la xukun, laakiin qaacido guud ayaa jirto labada waalid ah. Wixii daaco iyo maqal ah waxa ku awood roon aabbaha, wixii waxtar iyo samafalna waxa ku awood badan hooyada, sida aynu sheegi doono. Laakiin guud ahaan waxa weeye dee in wanaag loo sameeyo, in la adeeco, labaduba way mudan yihiin. Marka xadiiskani faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah sida ay u weyn tahay ama cidamu xaqi alwaalid calaa waladihi, weynaanta uu weyn yahay xaqa aabbuhu ku leeyahay ilmihiisa uu ku leeyahay marka laga eegayo xagga daacada iyo maqalka. Uma qaala raximah allahu tacaala: baabu biri lum. Wuxuu u baab yahay hooyada samafalkeedii loo samafalayay. Aabbihii markuu tilmaamay ayuu hooyadiina uu waxa weeye tilmaamaya. Can Bahzi bni Xakiim can abiihi can jaddi. Bahzi bni Xakiim waxaa laga wariyey, isna aabbihii uu ka sii wariyey Xakiim, can jaddihi awowgii isna uu ka sii wariyey oo Mucaawiye la odhan jiray. Qultu waxaan idhi, buu yihi Mucaawiye haddaan ahay, yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, man abaru, keebaa u mudan samafal, yacni inaan u samafalo keebaa u mudan? Qaala wuxuu uhi: ummak, hooyada ayaa u mudan inaad u samafasho. Qultu waxaan ku yihi: man abaru, yaa u mudan? Mar labaad baa su-aashii weydiiyey, yaa u mudan inaan u samafalo? Qaala: ummak, hooyada. Qultu waxaan ku idhi markii saddexaad: man abaru, yaa u mudan inaan u samafalo? Qaala: ummak, hooyada. Qultu waxaan ku idhi: man abaru? Waa markii afraad. Qaala wuxuu yihi: abaaka, aabbaha, uma alaqraba faalaqrab, kadibna aabbaha, kadibna waxaa kuugu mudan xagga samafalka siday kuugu kala dhow yihiin xagga nasabka. Xadiiskan uu u baabaystay Imaam Bukhaari raximah llah, baabu biri lum, saxaabiga warinaya waxaa la yidhahdaa Mucaawiya ibnu Qushayr Alcaamiri uma Alqushayri, saaxibu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la yidhahdaa Mucaawiya ibnu Xayda. Waxaanu ahaa qolada la yidhaahdo reer Caamir ayuu ka dhashay, Qushayrina wuu ka sii ahaa. Isaga iyo aabihii oo Xayda ah labaduba saxaabi bay ahaayeen. Mucaawiya iyo Xayda labaduba waxay ahaayeen laba saxaabi. Marka Mucaawiye inankiisii oo Xakiim ibn Mucaawiya baa xadiiskan kasii ka warinaya, isagana waxaa kasii warinaya inankiisii oo Bahzi ah. Xadiiskan waxaa soo saaray Imaam Tirmidi, kitaab albir wasila, baabu maa jaa fi biri lwaalidayn. Faa'iidooyinka uu tilmaamaya xadiiskani waxaa ka mid ah xirsu asaxaaba calaa macrifati maraatib alkhayr, saxaabadu siday ugu dadaali jireen khayrku sida uu u kala wen yahay ama u kala mudan yahay. Afar jeer buu su-aal weydiiyey oo mar walba uu leeyahay Yaa u mudan samafalkayga? Yaa ku xiga? Abi Hurayra, xadiis Abi Hurayra waxaa ku yimid in nabiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey, sidaa loo weydiiyey oo la yidhi yaa u mudan, uu yidhi hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Yaa ku xiga? Hooyada. Saddex jeer markuu yidhi, markii afraad uu yidhi uma abaaka aabbaha, uma adnaaka adnaak, kadibna sida lagugu kala dhow yahay. Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu tilmaamay sababta keentay xagga samafalka inay hooyada ku badato, oo saddex jeer baa hooyadii loo xukumay. Markii afraad baa la yidhi aabbaha. Yacnii haddaad samafal samaynayso hooyadaa ku bilow, hooyadaa ku bilow, hooyadaa ku bilow. Saddex jeer bay ka xaq badan tahay aabbaha xagga samafalka. Maxay arrinkaasi muxuu ku dhacay? Alimaam Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay sababta arrinkaasi ku dhacay waxa weeye kasratu tacabiha calayh wa shafaqatiha wa khidmatiha wa mucaanaati almashaaqi fii xamlihi uma wadcihi uma irdaacihi uma tarbiyatihi wa khidmatihi wa tamriidihi wa gayri dalika. Shaqada ay u hayso ilmaha ay u hayso hooyadu ayaa ka badan iyo dhibkay la soo martay, calooshay ku qaaday, kadibna way foolatay oo way umushay, kadibna way xambaartay, kadibna way nuujisay, way tarbiyadaysay, markii uu xanuunsanayay bay waday. Bal maanta eega, haddaad imika dhakhtarrada tagto maanta, ilma aabbihii wadaa aad iyo aad buu yidhi, ilma aabbihii wado dhakhtarka uu keenay aad buu yidhi, waxa wadaa waa hooyooyin. Hadduu caawa xanuunsado ilmuhu ooyo, aabbu waxaa laga yaaba inuu yidhahdo qaado qolkaa kala tag, xaggaa qayladiisa iga gey. Marka isagaa iyada kaa mudan, isagaa iyada kaa mudan. Marka wuxuu leeyahay tacabka ay ku tabcayso ama dhibka ay la soo marayso ayaa daran oo adag, naxariista iyo uhilowga iyadaa ka daran, shaqaday u shaqaynayso iyadaa ka daran, dhibka ay la soo martay markay uurka ku siday iyo markii ay dhigaysay iyo markay nuujinaysay iyo markay tarbiyadaynaysay, dhinacaasoo dhan marka laga eego dee waa shay iska dabiiciya inay xagga samafalka hooyadu ay ku mudnaato. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan dadaalka ay ku dadaalayeen saxaabadu inay xuquuqda ogaadaan. Diinteennanu, diinta islaamku, waxay caddaysay qof kastaba xuquuqda uu leeyahay. Marka xuquuqda inaad barato oo sida xuquuqda lagugu kala leeyahay inaad barato, kadibna aada u gudato, waxay ku tusaysaa sida aad u ilaalinayso xuquuqda. Waxaynu in badan maqalnaa xuquuqda aadamaha. Shareecada alle xuquuqda aadamaha siday u ilaalisay cid u ilaalisay ma jirto, cid allaale cid u ilaalisay ma jirto. Marka markaynu maqalno xuquuqda aadamaha ha la ilaaliyo, yaynaan moodin wax kaalay noo keentay. Diintayday ku jirta aadamaha xuquuqdooda in la ilaaliyo. Waxaa kaloo ku jirta oo faa'iidooyinka xadiiska ka mida tafaawutu martabati alaqaarib, aqaaribta iyo sokeeyahaagu inay kala sarreeyaan xagga maraatibta ay kala sarreeyaan, taasina ay ka dhalanayso markaad xuquuqdooda u celinayso inaad u kala hormariso sida ay waxa weeyaan kugu kala dhow yihiin. Waxaa kaloo xadiiska ku sugan in laysku boorinayo in loo samafalo, la xidhiidhiyo qaraabada, weliba sida ay u kala dhow yihiin. Waxyaabahaas oo dhan ayuu tusaya xadiiskan, laakiin gaar ahaan wuxuu u caqiday ama u baabeeyey alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala xaqa ay hooyadu leedahay xagga samafalka iyo inay iyadu ku sarrayso. Uma qaala raximah allahu tacaala, wuxuu yihi imaam Albukhaari: can Cabdillaahi bni Cabbaas radia allahu canhu anahu Ibnu Cabbaas ataahu waxa u yimid rajulu, nin baa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi ninkaasi, su-aal buu weydiinaya Ibnu Cabbaas: innii anigu khatabtu imra'atan, gabadh baan la sheekaystay anoo guurka doonaya. Fa abat, way diiday, an tankixanii, inay guursato way diiday, inaan guursado way diiday. Wa khatabahaa, waxaa la sheekaystay kayrii, cidaan aniga ahayn baa la sheekaysatay. Fa axabbat, way jeclaatay, an tankixahu, ninkaa kale la sheekaystay inay guursato. Faqirtu calayhaa, waan ku masayray. Faqataltuhaa, waan dilay si aan ninkaa kale aanu u guursan. Fahal lii, ma ii sugnaatay, min tawbatin, wax towbadii ma ii sugnaatay? Gabadhaan sidaa u dilay ee aan dhiiggeedii ku dhacay, wax towbadaba ma leehay?
Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "A ummaka xaya?" Hooyadaa miyay tahay mid nool? Yani hooyadaa ma nooshahay? Qaala wuxuu yihi ninkii: "Laa, maya, hooyaday ma noola." Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: "Tub ila Allah caza wajal, Ilaahay haddaba u toobadkeen, wataqarab, u dhowow, ilayhi, alle xaggii, ma statacta, wixii aad awooday camal saalixa u dhowow. Dembi weyn baad ku dhacday, haddaad hooyadaan noolayn iyo Ilaahayna u toobadkeen, camal badanna shaqayso. Qaala Cataa ibnu Yasaar, taabicii Ibnu Cabbaas xadiiskan ka warinaya, wuxuu leeyahay: "Fadahabtu, waan tegey, fasa'altu ibna Cabbaas." Arrinkii su-aashii uu weydiinayay uu ku lahaa hooyadaa miyay nooshahay ayaan la yaabay. Fadahabtu, waan tegey, fasa'altu ibna Cabbaas, Ibna Cabbaas baan weydiiyey. Waxaan ku yidhi: "Lima sa'altahu?" Maxaad u weydiisay ninkan can xayaati ummihi, hooyadii inay nooshahay iyo in kale, su-aashaa maxaad u weydiisay? Faqaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi: "Innii anigu laa aclamu, garan maayo, camalan, shaqo iyo camal qof shaqaysto garan maayo, oo aqraba uga dhow ila Allaahi, alle xaggii, min biri lwaalida, hooyada in loo samafalo. Xadiiskani wuxuu tilmaamayaa, qisana uu leeyahay, waxaanu tilmaamayaa fiqigii Ibnu Cabbaas radia Allahu tacala canhu. Intaynaasan gudagelin xadiiska, fawaa'id baa ku sugan. Faa'idada koowaad waxa weeye tarjamada saxaabiga. Saxaabigu waa Cabdullah Ibnu Cabbaas ibn Cabdilmuddalib ibn Haashim ibn Cabdimanaaf Alqurashi, ibnu cami nabiyi sala Allahu calayhi wasalam. Waa nebiga in adeerkii. Waxaa dhalay Cabbaas ibni Cabdilmuddalib, nebiga adeerkii. Nebigu sala Allahu calayh wasalam markii rasuul laga dhigay, adeeradii afar baa noolaa, adeeradii afar baa noolaa. Ilaahay wuxuu qadaray afartii laba inay islaamaan, labana inay gaalnimo ku dhintaan. Labada islaamay waxaa ka mid a, waxay kale yihiin Cabbaas ibni Cabdilmuddalib iyo Xamza ibni Cabdilmuddalib. Labadii gaalnimada ku dhintayna waxa weeye Abulahab iyo Abu Taalib. Afartaas ayaa nebinimada nebiga calayhi salaatu wasalaam soo gaaray. Labada gaalnimada ku dhintay laftoodu, midina gaalnimaba ha ku dhintee, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuu u gargaaray oo uu isgarab taagay, waa Abu Taalib. Nina uu la collaytamay, waa Abulahab. Marka waa xikmad ilaahiya. Dhinac kale culimadu waxay idhaahdeen labada islaamay magacoodaa wanaagsanaa, oo midna Cabbaas baa la odhanayay, midna waxaa la odhanayay Xamza. Waa laba magacoo laba magac islaameed ah. Labada gaalnimada loo qadarayna ee gaaloobayna magacyadoodu magacyo islaam ay ahayn oo magacyo islaamku ogol yahay maaha. Oo midna Cabdimanaaf baa la odhan jiray oo waa Abu Taalib, midna Cabdilcuza la odhan jiray oo waa Abulahab. Marka waa xikma ilaahiya. Labadii magacyadoodu wanaagsanaayeenna islaamka way islaameen, labadii magacyadoodu kharibnaayeenna gaalnimay ku dhinteen. Marka Cabbaas ibni Cabdilmuddalib baa dhalay Cabdullaahi ibni Cabbaas, waxaanu ka mid ahaa culamadii ugu waaweynaa ee asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam. Taasna waxay ku timid nebigu inuu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, oo ugu duceeyey inuu kitaabka tafsiirkiisa Qur-aanka inuu baro, cilmiga iyo ta'wiilkiisana uu baro. Xadiiska markaa ninkaasaanu faa'iidada koowaad weeye. Faa'iidada labaad, aharkan Ibni Cabbaas Bukhaari cid aan ahayn oo soo saartay waxaa jira Allalaka'i fii sharxi sunna. Xadiiskani macnihiisa sida ka muuqata wuxuu tilmaamayaa nin ficil uu sameeyey, kadibna Ibnu Cabbaas u yimi. Ficilka uu sameeyey waxa weeye gabadh ayuu la sheekaystay isagoo guur ka doonayay, way diiday, khiyaarkana iyadaale. Nin kalaa la sheekaystay, way ogolaatay. Dabeedna arrinkii intuu ka xanaaqay oo ka hinaasay ayuu gabadhii dilay. Kadibna arrinkii baa la weynaaday, Ibnu Cabbaas buu yimi. Ibnu Cabbaas su-aal buu weydiiyey marka: "Hooyadaa ma noosha?" Kadibna wuxuu sheegay inaanay noolayn. Wuxuu ku yidhi, ku tawjiihiyey: "Orodoo haddaba Ilaahayna u toobadkeen, camal badanna shaqayso." Cataa Ibnu Yasaar baa weydiiye o yidhi: "Maxaad arrinka u weydiisayo?" Ibnu Cabbaas wuxuu yihi: shaahidka uu keenay Bukhaarina waa intan, waana faa'iidada ugu mudan Wuxuu yihi camal Ilaahay qof u dhoweeya oo ka fiican ma garanayo hooyada in loo samafalo. Marka waxay kutusaysaa samafalka hooyadu iyo sida uu weyn yahay. Faa'iidooyinka kale ku jirta waxaa ka mid ah bayaanu khuduurati layla, qofka hinaasaha iyo qofku inuu cid xaasido ama xasad uu galo qalbigiisa ama cid kale nicmo Ilaahay siiyey uu necmaysto, dhibka ay leedahay iyo mahlakada ay qofka kurdayso. Waxaa kaloo faa'iidooyinka ku jira ka mid ah qofku inaanu towbadda ka quusan. Ibnu Cabbaas waxaa ka mashhuura agtiisa ah oo asaaniid badan ku soo aroortay inuu qabay Ibnu Cabbaas qofka qof camdi u dila inaanu towbadba lahaynba, isagoo eegayay nusuusta adagay ku soo aroortay iyo waciidka adaga ku soo arooray. Laakiin sida raajix ay culimmadu u badan yihiin, aayadda suurat Alfurqaanna ay tilmaamtay waa inuu toobad leeyahay. Ibnu Cabbaasna asarkan marka la eego, asarkuna waa saxiix, waxay kutusaysaa inuu laba qowl leeyahay oo masalada uu laba qowl ka lahaa, culammaduna ay u badan yihiin ama ay baraarujiyeen in qowlkan dambe uu yahay qowlkiisa oo uu ka soo noqday. Waxaa kaloo ka mid ah in aan qofka shiikhee wax la weydiiyaa qof mustaftiya uu yimaado inaanu qofka waxa weeyaan rajo goynin ee uu ku sameeyo ama uu la noolaado xaaladan uu ku nool yahay oo uu ku tawjiihiyo, u sheego wax wuxuu kaga bixi karayo mushkiladan haysata ama dhibkan haysta, inuu fahmo dabadeedna uu tawjiihiyo. Waxaa kaloo ka mid ah taabiciinta siday ugu dadaali jireen in ay wax weydiiyaan oo ay u soo noqdaan oo ay su'aalo weydiiyaan waxa weeye culamadii saxaabada. Waxaa kaloo ku sugan waxa weeye hooyada samafalka loo samaynayaa in ay dunuubta la isugu dhaafayo, oo qofka hadduu samafal u sameeyo hooyadii iyo aabihiiba in dunuubta la isugu dhaafayo. Fawaa'idaas ayaa ka mid ah fawaaidda xadiisku tilmaamay, laakiin faa'iidada ugu mudani ee liajliha uu soo arooriyey Bukhaari waa qowlka Ibnu Cabbaas uu leeyahay: ma garanayo camal Ilaahay kuu dhoweynaya oo ka fadli badan hooyada iyo in loo samafalo. Intaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala ali saxbi.